Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan idinka dabageynayaa dagaalkii cuslaa ee maanta dhex maray ciidamada daraawiishta Puntland iyo kooxda khawaarijta ee Daacish ee ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaal noocii ugu adkaa abid, dagaalkii ugu adkaa abid ayaa maanta horta dhex maray ciidanka daraawiishta Puntland iyo kooxdii khawaarijta ahayd ee dagaalka lagula jiray. In ka badan 40 dhagarqabe ayaa maanta laga dilay kooxda, ilaa 5 deegaanna waa laga qabtay. Dagaalkana caawa gabalka unbaa un dhacay oo aaskaa madoobaaday mooyeene, isagoo saakasuu u bilowday aan istaagin ayaa uun aasku kala madoobaaday oo fooda la kala qaaday. Intaana kooxda ayaa la uwaadhsanayay. Waan dul istaagi doonaa khasaaraha kooxdaasi la gaadhsiiyey, dhaawacyada iyo sidoo kaleeto halka hadda caawa lagu kala negiye dagaalku ku istaagay, iyo sidoo kaleeto khasaaraha dhinaca Puntland iyaga naftirkooda soo gaadhay ayaa muuqaalka qaybta ugu horreeya ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa maxaa ka jira dhaawaca Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub ummadda Soomaaliyeed waxaan u malayn inta badan way garanaysaa, waa youtuberkii caanka ahaa, waa ninkii lejanka ahaa ee waayihii dambe hogaaminayey dagaalka lagu cidhibtirayo kooxda Daacish ee ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa dagaalkaasi ee buuraha kasoo muuqday weeye. Kabtan Ayuub dhaawaciisa iyo wixii ka jiray iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan mid iyo laba ka idhaahdo ninka la yidhahdo Food Cadde, muxuu ahaa ii sheeg, Faracadde. Ninkaas oo Kabtan Ayuub soo waraystay shalayto, horeyna u waraystay ninka la dhahaya taliya Ciraaqi Raskamboni, ka horreeyey iyadana soo waraystay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Botana, isaga aad baa loo hadalhayaa. Ninkaana mid iyo labo ayaan rabaa inaan iyadana idhaahdo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood iyo mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Jaamac oo isagana qadka in laga tuura la rabo iyo waxyaabaha la isku haysto, iyadana mid iyo labo ayaan ka dhihi doonaa hadduu alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura muuqaalka. Hadduu ina soo gaaro like-taa ka ilmaamin dharkaasi. Haddii YouTube-ka aad ka daawanayso ku hubso inaad like saartay, intaa basaa lagaa rabaa, wax kaloo lagaa raba male, cashuur kale lagaa qaadi maayo, like-taa basaa lagugu cashuuraya adigana. Aynu ku bilowneen maanta dagaal culus ayaa horta dhacay, dagaal aada u culus ayaa maanta dhacay. Saaka aroornimadii ayaa fooda laystaray kadib markii geed la harsado oo ay islahaayeen kooxdu ciidamadu way harsan doonaanoo weliba ay hagaajiyeen, intay miino ku xidheen bay dheheen ciidanka hala kacdo, laakiin ciidanku waxaasoo dhan waa ka feejignaayeen. Geedkii markii la ogaaday miinadii waa la qarxiyey, sidaasayna miinadii ku qarxday. Walow khasaaraha dhaawaca iyo waxaa xagga ciidanka ka soo gaadhay aan la sheegin, haddana adu olmuhim waa la qarxiyey oo miinadoodii waa la qarxiyey. Miinadii markii la qarxiyey, show koox labaatameeyaa ayaaba geedka aan ka dheerayn oo rabeen markii geedka askartu ay iskugu imaato inay aayar ay botonka u taabtaan. Baasha hadde markii qaraxday xaggee lagu gabanaya? Meel lagu gabada male. 20kii baa lagu dhadhejiyey oo halkiibaa fooda la isku daray, kadh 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 kadh. Intii horta waa lasoo afjaray khawaarijtaydee 20kayda halkaa ku dhumaaleen. Waxaa layskula dhaadhacay kaydkii weynaa ee argagixisada ajaanibta ay ku sugnaayeen, halkaasaa fooda la isa sii daray. Deegaano badan oo ay ka mid tahay deegaanka Dhariin iyo sidoo kaleeto Toga Dheer ee Tog Jacayleed Jacayl ayaa gebi ahaanba kooxdii horta lagala wareegay oo laga sifeeyey. Dagaalku wuxuu sii socdaba deegaano fara badan baa laga qabtay. Caawa waxaa lagu gabalritay oo la isla gaadhay deegaanka Haraaryo Weyn ilaa Haraaryo Yar ayaa gabalka dagaaladu dhowr aag bay ka socdeene ayaa gabalka layskula ritay iyadoo la eryanayo oo ay cararayaan. Halkaasuu gabalku aasku ku madoobaaday, lagamana hadheene aaska unbaa madoobaaday. Ciidanka halkaa ka dagaalamaya dhulku waa dhul buuraley ah, waa dhul aan gaadhi iska daaye aan la hawaysanaynin, qof xataa kaba khaldan ku socdaaye. Ciidanka lugta ee geesiyaasha daraawiishta Puntland ayaa buurahaas uga dabagelaya. Godkii lagu sheegaba waaba lagu yaacayaaba, rag baa rababa inay janno ku galaan, janno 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 u doontaan oo ay ku shahiidaan. Orod baaba lagu gelayaa dhalinyaradii. Wacdaro aysan filaynin baa horta dagaalkaa ka qabsaday kooxdii khawaarijta ee argagixisadii Daacish. 40 xubnood ka badan ayaa laga dilay. Meydadka Telegramka soo daawada, meydadka ayaa saa u wadhan, ma aha wax layska dhadhahayo, meel walbay wadhan yihin, meydadkoodaa saa u wadhan. Ajaanib bay u badan yihiin.
Duqayntii habeen horena waad ogsoonaydeenoo 46 ka badan ayaa la xaqiijiyey oo dowladihii reer galbeedkii ay xaqiijiyeen, oo weliba Soomaalidii iyo macluumaadkii looga baahnaabaa meesha laga qaatay. Intay weliba la duqeeye markay gubteen oo la dhameeyo la baabiyaa korka laga sawirtaa la arkay inuu wax nool jirin, bay aayar diyaarado helikobteraha halkaa lagu dejiyey. Tartiib ayaa helikobtera loo dejiyey. Kadibna maxaa la sameeyey? Macluumaadkii baa laga qaatay, meydadkii baa la tiriyey, iyagaa soo sheegeen 12 baa ajaanibaa la yidhi. Duqaynta iyadoo ay haysatay dagaaladii maalmo dhaweydna socdaa, haddana kiisaaka loogu daray, dhagaha lagu dhuftay, tollaayay baa ka yeedhay, horta qac baa yaa la gaadhsiiyey. Caawana halkaasaa waagaysku waxa weeye la sugayaa intuu waagu ka baryayo. Deegaanka Haraaryo weyn iyo Haraaryo yar baa hadda lays caawa waxa weeye ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta Puntland, oo la rabaa waagu markuu baryo in halkaa duulaan laga sii qaado. Horta khasaaraha iyo jabkaas ayaa kooxda gaadhay. Dhinaca kaleeto, warar aan aad iyo aad run ahaantii uga naxay baa soo baxaya. Ninka ragga waa dhimasho ujoog oo dhibaato male, isagoo dhulkiisa difaacanaya oo dadkiisa difaacaya inuu dhinto ama dhaawacmaaye isagayba sharaf iyo guul u tahay. Laakiin xilligan oo gebagaba ay tahay argagixisada ma doonayno, ama run ahaantii kuma farxayo in jananada iyo sidoo kaleeto saraakiisha iyo halyeyada geesiyaasha khasaaro badan uu soo gaadho. Waxaa hadday soo gaadhay oo goor hore oo fiidkii lai soo diray war sheegaya in Genaraal Ayuub uu ku dhaawacmay dagaalkii maanta, dhaawac fududna uu soo gaadhay. Genaraal Ayuub ninkan qaanin baan u yara sharaxiye, waa nin youtubera, waa nin baraha bulshada aada looga yaqaano, afqabeena, hadli og, geesi ah, hadalka aan la gabanin. Waayihii dambe hadda muddada bisha iyo labada cisho ee howlgalka Puntland ay ka waday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Barina, hormuud ayuu ka ahaa ciidankaasi howlgalka cidhibtirka kooxda khawaarijta ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Nin marka ka soo muuqday buuraha buu ahaa, nin gabadana ma ahayn. Shalay ayuu waraysi bixiyey oo uu siiyey nin la yidhaahda Maxamed Hebel Faracadde oo weriye ah oo waxa weye dhalinyarada Xamar ka howlgashaa ayuu waraysi ku siiyey buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa aad loo hadalhayaa Kabtan Ayuub. Horta Allah caafimaad Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Gacan ka xaq daran oo fulaynimo abaa gaadhay sida hadda warku igu soo gaadhaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Horta Kabtan Ayuub Ilahay inuu boogadhayo Ilahay ka rajayn u baryaynaa, ha loo soo duceeye ninkaa, nin halyeeya weeye. Waqti xaadirka nin run ahaantii inay qodax yar muddo aan rabnay maaha, howlo badan baa lagu jiraa, hormuud buu ka ahaa hawlkaas, hawshaas midha dhalkeeda hadda la arkay waxa weeye gebagabada taagan in waxa weye taa iyo tu ka badanba uu galo oo weliba koonfurta uu usoo gudbo oo qolada Al-Shabaab ee dhibaatada ummadda ku haysa uu qayb weyn ka qaato xoreynta ummadda Soomaaliya sidii looga dulqaadi lahaa baan rabnay. Wayna noqon doontaa insha Allah, walow hadda uusan dhib badan soo gaarin. Ninkan waraysiga horta ka qaaday aad baa loo hadalhayaa. Waxaa la leeyahay war ninkan waxaa la leeyahay waa nin aad iyo aad u nasiib xun baa la leeyahay, waaba bacow baa la leeyahay ninkan bacow. Weriyahan qofuu waraysta oon la qabanin ba lama arag baa le, ama wax uusan gaadhin lama arag. Wuxuu horay usoo waraystay sida hadda garabkayda bahal muuqaalada saaran, ragga saaran oo dhan buu soo waraystay. Waa Faysal Cabdi Bootaan oo isagoo dhaawaca la qabtay oo SSC ay gacanta ku hayaan. Waa ninkii la dhahayay Ciraaqi oo isagana cararoo Kenya isku dhiibay oo ceebtaad aragtay ciidankii la baday joogay oo Raaskamboni waagii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh dhibaatadii ka dhacday ciidanka hogaaminaya. Waa Genaraal Ayuub oo hadda naftirkeeda dhaawac. Qofuu waraystay oo amaan lasoo qabanin ama aan dhaawacmin maba jiraan laleeyahayba. Waa nin la yaab la wey, calaamado horta la yaab la ninkaa la tusiyey. Ninka adduunka cibri qaadasho inuu ugu filan waaba la siiyeyba. Anu garan mahayo isagoo lawadaa marka dambe la heli doonaa unbaa lasoo qaban doonaa. Si kastaba Genaraal Ayuub xaalkiisu waa sidaa, howlgalkuna weli waa socdaa. Puntland war bay ka soo saartay. Afhayeenka ciidanka Puntland ee ciribtirka kooxda khawaarijta ee burleyda Calmiskaad iyo gobolka Bari ayaa ka hadlay. Waxa uuna sheegay in ka badan 40 in laga dhaawacay ee waxa weye laga dilay, dhaawacuna inuu intaa ka badan yahay, howlgalkuna uu sii socdo, gabagabana hadda uu taagan yahay. Waxa uu sheegay wejiga labaad hadda sida lagu ku bilowdo inuu si fiican yahay. Khasaaraha dhinaca Puntland soo gaadhay ma badna iyadana oo aad bay u xadadan yihiin sida la sheegayo, dhaawacyay u badan yihiin baa laleeyahay oo dhaawacyo fudud bay askarta yay ka soo gaadhay baa leeyahay. Si kastaba ninka ragga inuu dhaawacmo ama dhinto isagoo dhulkiisa xoreynaya oo bulshadiisa waxa weye cadow ka dhicinaya, dee waaba ugobanimo taa iyadu marka dhibaato male. Waynu eegi doonaa howlgalkaasi socdaa. Horeyna waan idiin ballanqaado, waxaana yidhi wixii soo kordhaba halkan baan idinkula wadaagayaa, wax walboo soo kordha insha Allahu halkan baa idinkula wadaaga hadduu Alla idma. Howlgalka toosh baa noogu shidan, waxaan rabnaa In waxa weeye inagoo wada halgamayna oo nina afka ku halgamay, nin gacanta ku halgamay, nin qoriga watiya, nin dhaqaalaha bixina, insha Allahu tacaala inaan kadib isku soo noqono, wada waxa weeye aan dabaaldegno, waxa weeye aan dabaaldeg wada samaysano ayaan rajaynaya hadduu Alla idmo. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa.